Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee booliiska ee Haramcad ayaa waxa ay khaarijiyeen afar ka mida debleydii soo weerartay galabta xarunta Godka Jilicow oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in weli saddex ka mida maleeshiyada inay qol isugu soo hareen halkaas oo ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ciidamadu ay doonayaan in daqiiqadaha soo aadan ay soo afjaraan maleeshiyada weerarka ku soo qaaday xarunta Godka Jilicow oo talis u ah nabad sugidda gobolka Banaadir, sidoo kalena ah xarun laga hago amniga guud ee caasimadda. Runtii khawaariijta Al-Shabaab maanta waxay ay rabeen in ummadda Soomaaliyeed tusiyaan Muqdisho nabad maaha, laakiin waxaan leenahay Muqdisho waa nabad. Hal goob oo aad weerarteenna dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool ma niyadjibin doonaan. Hay-adaha ammaankuna waxay dadaal weyn ku bixinayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka maleeshiyada soo weerarta, halkaasina loo khaarijin lahaa, goobtana loogu soo celin lahaa ammaankeeda si caadi ah. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin u badan, kuwaas oo iyaga laftirkooda aan xil iska saaraynin amniga caasimadda. Waa in dowladda federaalka, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay il gaara ay iska saaraan ammaanka caasimadda. Runtii Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, ammaankeeduna wax laga kaftami karo ama wada hadal geli kara ma aha. Waana in dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood ay il gaara ku hayaan arrintan. Hadda weerarku weli waa u socdaa, daqiiqadaha soo aadanna waa la soo afjarayaa, sida hay-adaha ammaanka saraakiil ka tirsan ay xaqiijiyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan nuuca ay ahaayeen ragga weeraray Godka Jilicow ee ka dhex dagaalamayo, gaadiidka iyo aqoonsiyada ay isticmaalayeen. Xog dheeraada oo xasaasi ah ayaana ka soo baxaysa weerarkan oo weliba ahaa mid lagu soo beegay wakhti xasaasi ah oo dowladdu ay dib u furtay waddooyin fara badan oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka koowaad, xoguhu waxay xaqiijinayaan in ragga weeraray Godka Jilicow ee ka dhex dagaalamaya inay isticmaalayeen oo waddooyinka ay ku soo mareen gaadiid buufsan oo kuwa dowladda ah iyo aqoonsiyo ciidamada ah. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay wateen aqoonsiyada iyo dharka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inkastoo laga rabo dowladdu inay bixiso faahfaahin iyo macluumaad saxa ah. Waxaa jira haddaba in dhowr jeero hore weeraro lamida kuwan oo kale loo isticmaalay dareeska ciidamada iyo aqoonsiga ciidanka. Sidaasoo kale waa markii ugu horreysay oo uu soo baxayo warka sheegaya in la isticmaalay gaadiid ay leeyihiin ciidanka ama gaadiid ay ku buufsan yihiin loogooyinka ay leeyihiin ciidamadu. Ma aha arrin sahlan runtii. Waagii hore khawaariijtu waxay waddooyinka kusoo mari jireen baabuur caadi ah, laakiin dowladdu arrintaasi waa ay xakamaysay, waanay ku adkaatay khawaariijta inay waddooyinka soo dhaafiyaan. Maanta haddaba si ay u weeraraan Godka Jilicow waxaa la sheegay inay isticmaaleen baabuur buufsan oo kuwa dowladda ah. Waxaa jirta xog mid ka mida khawaariijta oo gacanta lagu dhigay oo horay u sheegayay ama cod laga duubay oo ku leeyahay isagoo la hadlaya saraakiil Al-Shabaab: "Waxaan u baahannahay baabuurta ciidamada, gaar ahaan booliiska ama nabad sugidda, si aan u weerarno goobta aan bartilmaameysanayno." Haddaba waxaa la sheegay in Shabaab iyaga oo ka duulaya taas inay maanta arrintaasi ay isticmaaleen. Waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliyeed ay il gaara ku hayso, la dabagalo. Waxaa jira macluumaad kale oo xasaasi ah oo weliba kuwan kasii xasaasisan oo aan helayo, inkastoo ay xilli hore tahay islamarkaana aanan doonaynin inaan ku degdego sheegistooda. Laakiin weerarka Godka Jilicow waa ka duwan yahay weeraradii hore ee khawaariijtu ay ku qaadi jireen huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan, marka la eego khataraha, dhagaraha iyo shirqoolada la maleegay ama waxyaabaha la isticmaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay ka taxadiraysay muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda amniga caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo khawaariijta laga xakameeyey dilalkii iyo weeraradii ay ka geysan jireen caasimadda, sidoo kalena hoos loo dhigay khatarihii amni ee magaalada ka jira, taas oo maanta sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u furto wadooyin xirnaa muddo ka badan 15 sano oo ku yaalla magaalada Muqdisho. In galabta haddaba, iyada oo saaka qorshahaasi la fuliyey, in galabta weerarkan la fuliyo waxay u muuqataa qorsho iyo howl laysku soo aadiyey oo wadajir loo maleegay si dowladda loo fashiliyo, shacabkana loo niyad jibiyo, magaalada Muqdisho amnigeeda beryihii lasoo dhaafay xasaasiga ahaa ee lagu faanayana loo dhaawaco ayay khawaarijta weerarkan u fuliyeen, iyagoo isticmaalaya weliba xogo iyo arrimo xasaasi ah oo qaarkood ay dhici kartaba in loo fududeeyo. Waana in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysaa baaritaan deg deg ah.
oo weliba xasiloon oo aan luuqluuq iyo gambasho lahayn, si haddaba faraha iyo caddeymaha arrimahan kulugta lahaa loo helo. Aad baa u mahadsantihiin. Xogaha iyo macluumaadka kale waan sii ururin doonaa, gadaal ayaanan faahfaahin idinka soo siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka daawatay, aragtidaada nala wadaag, leegno saaro, si share garee.